Magaalada Hargeysa waxaa ka qabsoontay munaasabad ballaadhan oo qada sharaf ah, taasoo taageero loogu muujinayay musharaxiinta wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex, Yaasiin Xasan Cabdilaahi iyo Cabdilaahi Maxamed Rooble. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadani madaxda dhaqanka beeshay kasoo jeedaan labada musharax ee kala dega gobolada Maroodi Jeex, Saaxil iyo Togdheer, iyadoona sidoo kale ay kulankan isku xog wareysanayeen guddiga ololaha ee labadan musharax. Waxaana inta ay munaasabadani socotay halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan. Xubnihii kala duwanaa ee isugu jiray madaxda dhaqanka, odayaasha iyo xildhibaanaduna waxa ay tilmaameen.
Dhulkeenna iyo qadasharafeedkeenna iyo qaabilaadeennu waxa weeye waxaad ogtaynu kuu sheegaa, waynu sogeyn Ciise Muuse, waynu sogeyn, horeynu u ballanay, horeynu idinku martini, horeynu laba xildhibaan idinku keennay. Labada xildhibaan annagu kama nihin Ciise Muuse, waa labada kursi ee Hargeysa Ciise Muuse ku leeyahay. Labadii kursi ee Ciise Muuse Hargeysa ku lahaa ayuu baanu leenahay. Ciise Muuse barbarkay ka baxda waa bakayla culeele. Labadii xildhibaan laga qabta, laga guddooma, u diyaargarooba codkeeda iyo dagaalkeeda iyo waxa weeye tamushaheeda iyo hawsheeda ayuu baanu leenahay xusuusinaya.
Gobolka Maroodijeex iyo degmada Hargeysa laba nin baa uga sharaxan Ciise Muuse. Labadaa kursina kursi Maxamuudna maaha, kursi Ciise Muuse Galbeedna maaha, kuraas Ciise Muuse oo dhammi ay wada leeyihiin, oo ay maficiisa wada leeyihiin, oo ay magaciisa wada leeyihiin weeyaan, walaalayaal. Dee haddaa maqasheen mala reer Maxamuud laba garab buu yahay, war ma magac dee mise runtii magac wuu jiraa? Dee nin baalcarari oo dee wuxuu la hadhay aanay jirin. Laha baarlamaanka inooga sharaxayay Yaasiin Xasan Cabdilaahi, istaag. Midna golaha degaanka ee Hargeysana uu inooga sharaxan yahay Cabdilaahi Maxamed Rooble, istaag. Walaalayaal, labadaa nin ee labadaa musharax, haddaanu nahay Maxamuud Jibriil, iyaga oo musharaxiintiinna ay yihiin Ciise Muuse oo dhan, haddana reer ahaan hadday annaga naga soo jeedaan heebhaanta hoose, labadaa nin baanu idiin soo gudbinay, horta naga guddooma.
Farsamadii waana ileen hadalkii hore waynu isla qaadanay, technically baa loo dhaadhacayaa maanta. Waxa uun waar afartii dumar ahaa iyo afartii nine jili weliba ka soo jeedeen nala wadi lahaa campaignkan un baanu isu qoraynaa maanta. Ujeeddada fadhiga intaasunbu ahaa maanta. Aad baa u mahadsantihiin, waana sharafteen, annaguna wada sharfaynaa.
Waa cidhiidhi inaynu kulanno, ciddii lagaga tegi lahaa hawsha la dhigaa waa waajib weeye.
Markuu reerku isbarbar yaaco, inta wax eegtaan halka dhow, halka dhow ku rida.
Xafladood bayaynu qabannay. Labadii hore dee araarad bay ahayd, tanina gunaanadkii weeye. Ujeeddadeeda waa la garanayaa, waa faynalkii u dambeeyey.
Wakiilada in sagaalkaas yimaadaan, berigii hore toddobaa yimi, inoogu duceeya in sagaalkaas horta halkaa yimaadaan.
Waxaanu ballan qaadaynaa uun anigu kay daraysaan reerkaygii mar horaan soo diiwaangeliyba, waraaqaha iyaga iyo tiradeedana waan haystaa. Ciddan baanu noqonaynaa ma jirtee, waa diyaar.
Arrinkaa naga codsateen 100% ayaannu idinku berber taagannahay, 100% baanu idinla shaqaynaynaa. Ciddii idinla shaqaynaysana waanu idiin soo magaranaysaa, waanu idiin soo gudbinaynaa.
Anugu halkan waxaan u arkaa maanta inay tahay, Ilaahay ha ka dhige, caleema saarkii lagu caleema saarayey inamada tan ayaan taa u arkaa.
Nacasna loo sheegi maayo, nin raggina waa garanaya. Horaynu dee wax isugu sheegnaynu xaflado hore isugu nimi oo aynu u ballanno arrinkeenna aynu meel dhiganay, iminkana halkii buu yaallaa.
Ugu dambeyn munaasabadani waxaa ka hadlay musharaxa golaha deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex, Cabdilaahi Maxamed Rooble, oo mahad celiyey xubnaha kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Koowaad, halkan waxaan mahadnaq ballaaran uga jeedinayaa tolweynaha Ciise Muuse, dhallinyarta, odayaasha, waxgaradka. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin 100%. Intaa iyo ka badan waan idinka filayay, adeerayaal iyo ilma adeerayaal. Waad mahadsantihiin markii labaad iyo mar koowaadba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.